Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan daawadayaal meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idinku soo dhowaynayaa barnaamij la magac baxay Xaqiiji Fankaaga. Xaqiiji Fankaaga ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in kor loogu qaado fanka Soomaalida. Muddooyinkan dambe fanka Soomaalida waxaa ku yimi hoosu dhac, taas oo laga duulayo ayaa barnaamijkan ujeeddada ugu muhiimsan waxay tahay in kor loo soo qaado. Barnaamijkan waxaa ku tartami doona fanaaniin xaqiijin doona xirfadooda faneed, hadday noqoto musician, hadday noqoto mulaxan, hadday noqoto heesaa, hadday noqoto abwaan iyo qaybaha fanka oo dhan. Haddaba fanka maanta halkuu maraya? Fanaaniintii hore iyo abwaaniintii hore waxay fanka Soomaalida gaadhsiiyeen meel aad u fiican, laakiin maanta hoosu dhac baa jira. Fanaaniintan haddaba wakhtigan joogaa maxay soo kordhiyeen? Bal Maxamed aan weydiiyo.
Wallaahi kolley waxaa la soo kordhiyey wax badan, wax badanoo fanka hoosu dhac ku yimidna wuu badan yahay, laakiinse anigu qaraamigaan odhan lahaa awoodda ha la saaro oo saraha loo soo qaado.
Marka maxaad haysaa adigu? Ma wax qaraamiga cusub baad haysaa?
Anigu kolley dadaalkaygii in uu gaadhsiisan yahayba, bal horta hees cusub oo qaraamiya ayaan ugu talagalay, bal inaan tusaale uga dhigo si dee heese qaraamiya loo sameeyo oo laxan cusub iyo midho cusub loo sameeyo.
Waayahay, waa wada garanaysaan daawadayaal muuqaalka ninkan waa Maxamed Miir Xaaji, waa mulaxan, waa musician. Maxamed, bal hadda waxaan dhowraynaa inaad heestii noo soo deyso.
Horta heestan midhaheeda waxaa le heestan midhaheeda waxaa lahaa Allahu naxariista Cali Wajaale, laxankana anigaa saaray oo Ilaahay igu soo asturay. Bal markaa hal beyd baan doonayaa inaan tusaalahaasi aan tusaale uga sii dhigo.
Soo daa. Abakar Bulaxuubey waa wada garanaysaan, isna waa musician, waa boongiista weyn, isna barnaamijka qayb muhiima ayuu ka yahay. Waa yahay, soo daaya.
Hareeri doogliyo hadhcalamoodie,
Adhaclamoodiye,
hareeri doogliyo hadhcalamoodie,
Adhaclamoodiye,
anuu ihawlay halacsigaagu,
Alacsigaaguye,
anuu ihawlay halacsigaagu, halkadii qoontaan weli hayaayo huqdi jacaylkan la hiseyaa, la hiseyaa, huqdi jacaylku la hiseyaa, halkadii qoontaan weli hayaayo huqdi jacaylkan la hiseyaa, la hiseyaa.
Yaa salaam, yaa salaam Axmed, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waad aragtaan fanka maanta lafahantiisu dab yar ma shidayo. Maxamed Miir Xaaji wuxuu soo bandhigay iyo codkii iyo heestii qaraamid ahayd ee qaraamida cusuba waa maqlayseen. Fanaaniin kale oo doorana waa laga sugayaa inay qaybtooda ka qaataan. Barnaamijkan si taxana ayuu u socon doonaa. Waa barnaamij ay ku tartamayaan fanaaniin da'yar yar oo codkooda iyo xirfadooda soo bandhigi doona. Waanay u furan tahay fanaan kasta, hadday noqoto musician, mulaxan, heesaa, hal abuur intaba. Bal haddaba markan aan gudagalno tartamayaasha barnaamijka, fanaaniintii ka qaybgelaya anigoo halhal ugu yeedhi doona. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Muuqaalkan aad aragtaan waa nin dhalinyaro oo fanaan ah, wuxuu ka mid yahay tartamayaasha Ka qaybgeliya barnaamijkan qaraamida ee live-ka ah. Waayahay, Maxamed Xuseen Cali, soo dhowow marka ugu horeysa.
Aad baad mahadsantahay Mustafe, aad iyo aad baan u dhaweeyey, waana ku faraxsan inaan barnaamijkan ka qayb galo.
Waaye Maxamed, waxaad ka mid tahay tartamayaasha barnaamijkan qaraamida ah ka qayb qaadanaya. Waa maxay ujeeddada ugu muhiimsan ee barnaamijkani uu u leeyahay fanka Soomaalida?
Horta Mustafe, sidaan horeba kugu sheegay, aad baad mahadsantay mar labaad iyo mar saddexaadba. Barnaamij hore horta tartan aanu ka soo qayb galo organ buu ahaa, dee kana waa cuudkii asalka ay meesha dantaad ku tumanaysa moogta. Marka horta aniga Maxamed xaan ulajeedo gaar u sameynayaan kaan ka qayb geli karo, kana aan ka qayb geli karo, Allah iga guuleeyaanan leeyahay.
Marka macnaheedu waxa weeye faa'iidadii uu lahaa barnaamijkii hore kana mid ka sii badan buu yeelanayaa.
Insha Allah.
Fanaaniinta kula khayrana waa waxa ay kula wadaagayaan.
Inay kusoo hirtaan baa iga rajaynaya.
Waayahay. Hees baa si guud fanaaniintu tartanka ay ku gelayaan. Heestaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa, waa hees qaraamiya, waa Aroor.
Aye.
Marka ugu horeysa heestaas ayaad kaga qaybgelaysaa. Marka labaad, heesta labaad aad kaga qaybgelaysa barnaamijka ee ku gaarka ah waa heestee?
Mar labaadka horta haddaanan magaceeda khaldanayn, Nugaal baan anugu aqaanaa.
Nugaal oo qaraamiya.
Ah.
Waayahay, waxaan idin kala baxayaa Maxamed Miir, Abakar Buluxuubey iyo Maxamed Xuseen Cali.
Kow laba kow. Nugaaley waan jeclaa inaan ku noqde, Nugaaley waan jeclaa inaan ku noqde, nasiibkaygu waa adigoo nololyo, anigoo nabadiyo naqroobadey, adigoo nololiyo naqroobadey, naqroobadey. Yamiir ya Bakar.
Heesta qaraamiga ah ee uu inoo qaaday waxay ahayd Nugaal. Waa hees qaraamiya oo ay fanaaniin badani ay ku luqayn jireen. Waayahay, Maxamed Miir iyo Abakor labadaba waan mahad celinayaa mar labaad. Barnaamijkuna waa Xaqiiji Fankaaga. Waayahay, waxaan u yeedhayaa tartamaha xiga, fanaanka xiga. Markan waa Cabdiraxmaan Muxiyadiin Xasan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii Xaqiiji Fankaaga. Waayahay, Cabdiraxmaan, soo dhowaan kule Cabdiraxmaan.
Waad mahadsantahay Mustafa, aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Muxiyadiin Xasan Xarago waa fanaan da'yar oo ka qayb gelaya barnaamijka qaraamiga ee live-ka ah. Cabdiraxmaan, barnaamij noocan oo kale miyaad ka qayb gashay marnaba?
Horta barnaamijkani waa barnaamij qarni oo aan ku qiyaasi karo dee yacni fan qof sheeganaya oo cuud iyo maanta kaban ku heesaya inaan cidi hor istaagi karin. Yacni waxaan aaminsanay dee inuu yahay wax macalin Miir Maxamed Miir Xaaji uu soo kordhiyey oo muhiima oo maanta wax loogu mahadnaqayo Somaliland oo dhan madaxa gacanta ka saartaa inuu yahay baan u malaynayaa anugu.
Dhammaanteen waan uga mahad celinaynaa Maxamed Miir, maadaama uu ku fikiray in dib loo soo nooleeyo fankii Soomaalida oo weliba si gaara qaraamida ay fanaaniinta dambe ka qayb qaataan midho cusub iyo cod fiican, maadaama uu qaraamigu ka mid yahay fanka udubdhexaadkiisa. Waayahay, heesta aad kaga qayb gelayso barnaamijka?
Mustafa, heestan aan kaga qayb geliya waxaa la idhahaa Ciil.
Ciil yaa fanaaniin hore u qaaday midnaba ka sheegi kartaa ama laba?
Way jiraan, fanaaniin badan baa qaatay, laakiin Allah u naxariistee Kuluc ayaa qaaday.
Ilaa naxariista janna ka waraabiya.
Waxaa ka mid ah Beliweyaa ka mid ah oo isna qaaday. Adigu labadaasan ka xasuustaa. Cumar Dhuulaa qaaday.
Way Cabdiraxmaan, fanaan da'yar baa tahay.
Fara badan.
Fanaaniinta da'daada ama dhalinyarta maantu taariikh badan kama hayaan fankii hore. Adu sidee baad ku heshay taariikhda?
Horta waa iska heredity oo waxaan fanka lagu dhaha waa qofka waa hibe Ilaahay bixiyo oo yacni wax Ilaahay dee qofka ku ilhamiyo. Anigu waan jeclaa qaraamiga, waan dhegeysan jiray yaraantaydii ilaa dee intii aan barbaarayeyba. Waxyaabahan aadka u jeclaa kabaniistayaashii hore dee Cabdinaasir iyo imakana qarniga dee waxaa jooga Maxamed Miro, dee Maxamed Miro baan isagana aad u dhegeystaa.
Kama jeceshay inaad Laxmiyada laxamka ma samaysaa?
Kabanka aad, haa, waan xiiseeyaa. Niyow kolley heesaabaan oo iskuma dayo.
Waayahay, Cabdiraxmaan Maxamed Miir Abakor Bulxubey ayaan idin kala baxayaa. Daawasho wanaagsan.
Xaaji Bulxube. Haddaanan ku cuslayn xaggaaga cidilay, haddaanan ku cuslayn xaggaaga cidilay, ciirsilay anaka calool go'aye, ciirsilay anaka calool go'aye, ciirsilay anaka calool go'aye.
Waa halka
Hiboy ambaan ku haybinaye, inabtimae awayntahay. Hiboy ambaan ku haybinaye, inabtimae awayntahay. Waynu wax laga mawaaye jere, anagii xigsi waxyeeladay. Waynu wax laga maaye jire, anagii xigsi waxyeeladay.
Fanka maanta halkee buu gaari karaa adiga fikirkaaga?
Anigu waxaan qabaa haddii la dadaalo oo arrimaha qaraamiga iyo dhaqankeennii siduu ahaa haddii sare loo qaado, wuxuu noqonayaa fanku wax wanaagsan oo taargad leh oo aanu inaga lumin. Siduu ku soo bilaabmay fankeennu inagama lumayso ilaa weligeen way sii weynaani doontaa.
Waan kula aaminsanahay haddii la dadaalo Farsamada iyo aqoonta iyo iskaashiga haddii loo guntado in fanka Soomaalidu mar labaad ku noqon karo halkiisii hore uuna dhaafi karo. Abakor, waxaad tahay fanaaniinta iminka dee jiilkii yaraa waad ka baxday, fanaaniintii waaweynaa baad iminka tahay oo beshin baabaad ku dhowdahay. Marka fanka maantu ma gaari karaa fankii hore? Adiga fikirkaaga.
Horta nin yahow, marka hore waa ku salaamaya Mustafa. Sidaana uma sii weyne marka hore aan kuu sheegay. Inkastoo dee aan in badan fanka soo ahaa, haddana rag iga waaweyn baa jooga oo rag iga waaweyn oo ku soo gaaro weli wada shaqeynaa jira. Waa siduu Maxamed Miir u sheegay, fanku horta dadaal buu u baahan yahay. Sida hadda aanu ku soconno fankeennu inuu soo korayo ayaad moodaa, maadaama aan dhallinyaro yareere wada cod macaan ay waddanka u jooga maanta. Waxaa loo baahan yahay in la gacan qabto dhallinyarada sidii fikirkooda iyo codkooda ay u soo bandhigaan, waayo kuwii hore way sii duqoobayaan, jiil bedelaa loo baahan yahay. Ta kale, fanka sidiisaba dadka aragti xun bay ka haystaan. Fankani waxaa weeyaan sidiisaba wuxuu ka hadlaa laba wado, laba dariiq. Riwaayad kasta la dhigaya waa daawateen baan u malaynayaa. Laba dariiq baa laba riwaayadaasi ayay qusaysaa. Mar kasta laba qoys bay ku dhisan tahay: qoys xumaha ka sheekeeya iyo qoys wanaagga ka sheekeynaya. Labadaa dariiq dadweynaha daawanaya wanaagga iyo xumihii baa la tusayaa. Dee nin kastaba aqli buu leeyahay, dee dariiquu doonay uu raacayaa. Marka fikirka ugu fiican ee dancamtu aan riwaayadaha ku jiro waa nooca. Dhallinyaraduna ha dadaalaan. Waad mahadsantay.
Waan idinla aaminsanahay in fanku uu u baahan yahay farsamo iyo in jiilka cusub wax lagala qabto sidii fanku horumari lahaa, haddii ay noqoto bulshada qaybaheeda oo dhan. Fankuna waa wax wanaagsan haddii sida wanaagsan loo isticmaalo. Waayahay, marka waxaan u yeedhayaa fanaanka saddexaad, Yaasin. Marka hore waxaan kuu soo dhaweynayaa barnaamijka Xaqiiji Fankaaga oo aad ka mid tahay tartamayaasha.
Mustafa, aad baan ugu soo dhowahay. Halkaa waxaa soo fadhiya Maxamed Miir Xaaji, waa ustaadkeygii, isna aad baan salaamayaa, waan soo dhowey.
Waaye, hal su'aala baan ku weydiinaya Yaasiin, goormay ku dhalatay inaad fanaan noqoto?
Aniga horta kolley su-aashaasi waa su-aal qurux badan, laakiinse waxna waa iska natural wey. Marka kolley dee waa mataqaanaa wax igu jirin weeyaanoo maantun baska aan la soo istaagay.
Aad diyaarna tahay inaad ku tartanto codkaaga?
Dabcan kolley haa.
Waayahay, heesta aad kaga qayb gelayso qaraamida ah ee barnaamijka magaceeda maxaa la yidhaha?
Heestan waa hees qaraama oo raaxaye, waxaa qaada Maxamed Cumar Mushtaaq, waa Faysal, waxaa la yidhaahdaa Rifton.
Rifton. Fanaaniin kaloo qaadi jiray may jiraan fanaaniintii hore aan Faysal aan ahayn, Allah u naxariistee?
Adigu kulley way jiraan oo dee dumarba waa qaadano, waxaa qaada Marwe Seynab Cige Maxamed aan aada u salaamayo, iyo kulley dee dad kaloo badan waa aad ka soo heli karaysaa.
Halkiiba doonaysa inaad fanka ka gaadho haddii Ilaahay ka dhigo?
Maxamed, kulley horta fanka wax weeyaan waa magac weeyaan, laakiinse haddii dee Ilaahay gaadhsiiyo kulley meel wanaagsan.
Waayahay, Yaasiin Maxamed Miir Abakor.
Way ufada robku way udgoontaye. Maxamed Miir Xaaji Abubakar, Allah ycisig, Allah ycisig. Damahamiyo qobor ma doonaye, damahamiyo qobor ma doonaye, dariiqa tog baa idaashadaye, dadyow dalkan waan la garan waaye, antuu la diyaa radaa idone, antuu la diyaa radaha idone, anduulehdaya, anduulediya Asawa han weyn wadahayne heshiine maxay akalahe la.
Barnaamijkan waxaa si wada jira u soo diyaariyey TV-ga caalamiga ah ee Bulsha TV iyo Maxamed Miir Xaaji. Barnaamijkan waxaa daadahinaya anigoo ah Mustafe Faarax Jaamac, Mustafe Boos. Markan waxaan u yeerayaa tartamiye afraad, Cabdixakiin Qadiimi. Cabdixakiin, waa ku salaamaya Qadiimi. Barnaamijkan waa Xaqiiji Fankaaga. Waad ka qayb qaadanaysaa, fanaaniinta ka qayb qaadanayaad ka mid tahay. Su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Goorma ayaad fanka ku biirtay?
Wallaahi Mustafa, horta kuma odhan karo xilligaas fanka ku biirayo. Horta waan iska jeclaa hobbigayga, aad u jeclaa fanka. Dabeetna sidaan jirkaan yar u tumanayay aan kolba hees yar ugu murqaamayay. Sidaan jirkaan yar u tumanayay aan kolba hees yar oo qaraama aan ugu murqaamay anba heesii horaa. Ayuun baan is arkay anigoo halkan Maxamed Miiriyo la fadhiya masraxa iyo macallimiintii kale.
Sax. Waayahay. Marka tartankan maanta aad ka qayb galayso, marna dreamka ama riyadaada ma soo galay inaad barnaamij noocan aad ka qayb geli doonto?
Wallaahi in badan baan ku hamiyey walaal, laakiin waa alxamdulilah mar haddii Ilaahay uu igu simay.
Nasiib aad u yeelatay.
Aad baana ugu mahadnaqayaa macallimiinta Maxamed Miir Xaaji, sidoo kale Bulaxubi iyo ciddii ka soo qaybqaabsay tartankan.
Waayahay, annaguna ku mahad celinaynaa. Waayahay, heesta aad waad mahadsan tahay. Heesta aad kaga qayb gelaysay qaraamidaha magaceeda maxaa la yidhaha?
Walaal, heesta magaceeda asalka loo yaqaano ma yaqaan, laakiin Daraadda Muxuboy ayay dadka badankoodu yaqaanaan. Muxubo.
Waay. Marka fanaaniin hore oo qaadi jiray miyaad Allah u naxariisto.
Xuseen Cali Kaahin. Maxamed Salaaman Tubeec. Fanaaniin badan baa qaadi jiray.
Heese kaloo qaraami oo aad qaadi karto badan oo xafisantana way jiraan?
Way jiraan insha Allah haddii waqtigu igu haddii Alla igu soo.
Waaye, aad baad mahadsan tahay, si wanaagsan baan ku rajeynayaa.
Loo qorayo kusuhuureyey saagal arooryaade. Kusuhuureyey saagal arooryaade. Wah, ya salaam. Hiboyambawaan kuhaybinaye inabtimay hanwayntahay hiboyamba waan kuhaybinaye inabtimay hanwayntahay. Harraadnin qaba biyaha mahure maxaa soo hormaray hagaageeni haraanin qaba biyaha mahure maxaa soo hormaray hagaageeni.
Waayahay, weli waxay waayahay, waxaynu maraynaa gebagabadii barnaamijkii Xaqiiji Fankaaga. Barnaamijkan waxaa si wada jira u soo qabanqaabiyey TV-ga caalamiga ah ee Bulsha TV oo aan u kala hadhin iyo Maxamed Miyir Xaaji. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid si taxanaa uga socon doona, haddii Allah awoodii la waraali ka noqdo, TV-ga caalamiga ah ee Bulsha TV. Qaybaha dambe ayaynu isugu iman doonaa haddii Alla ka dhigo. Maca salaama.
Maxaan
Damena waad haysataan.
Xiritaan maaha barnaamijka, xiritaan maaha dee ila wuu socdaaye.
Barnaamijka lama xidhayo dee waa.
Maxamed, dee beydkii macnaa eryada khaldaa ii sax.